Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii caalamka. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda oo ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Qaraxyo kala duwan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay gaari qaraxyo siday oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in xukuumadda cusub looga baahan yahay in ay wax ka qabato amniga magaalada Muqdisho. Iyo taageerihii weynaa ee degmada Dharkenley ayaa waxa uu ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa Ukraine ugu deeqday hub qiimihiisu dhan yahay $1 bilyan oo Maraykanka. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkeena ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu kala hadlay xaqiijinta amniga labada dal iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labadaas dal. Madaxweynaha oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Uganda ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku dhaqan. Wariyaheena Sahra Axmed ayaa warkaan inoo ambaqaadeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Uganda ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo badankood looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo uu la qaatay madaxda dalkaasi qaarkood. Madaxweynaha ayaa maanta ka qaybgeli doona madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaas ka furmi doonta, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la qaadan doona qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Uganda, isaga oo ka dhageysan doona warbixin ku saabsan xaaladda ay ku nool yihiin iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 3 cisho ah qaadan doonta kadib markii uu dalka dib ugu soo laabto ayaa waxa ay wararka qaar sheegayaan in uu safarka xiga ku tegi doono dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo miro dhal ah kula yeeshay madaxtooyada Uganda Mudane Yoweri Museveni, iyaga oo ka wada hadlaya horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee heer qaaradeed. Labada madaxweyne ayaa dhiirigeliyey qabsoomidda kulanka koowaad ee xubnaha joogtada ah ee guddiga isku dhafka ee labada dal ee GBC, kaas oo u xil saaran kobcinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo siyaasadda, wada shaqeynta dhanka amniga iyo ganacsiga, iyaga oo soo dhaweeyey saxiixa heshiisyada is-afgaradka ee Kampala ay ku kala saxiixdeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee booqashada ku wehelinaya madaxweynaha iyo dhigooda dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Yoweri Museveni dowladda iyo shacabka dalkiisa garab istaaga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda iyo amniga xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey mowqifka walaaltinimada leh ee ay dowladda Uganda ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika. Dhankiisa madaxweyne Yoweri Museveni ayaa u mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u ajiibay casuumaadda uu u fidiyey.
Qaraxyo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Qaraxan oo ahaa nuuca gaari laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, waxaana saameyn ku yeeshay dadweyne halkaas ka agdhowaa. Sida warkaan inooga faahfaahinayso wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad.
Wararka naga soo gaaraya galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ka dhaceen qaraxyo fara badan oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa 9 qarax oo ahaa kuwa minada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Buula Xaajiyo Kismaayo, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Cabdalle Biroole. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxyada badi ay qabsadeen gaadiid ku safrayay wadadaas, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad shacab ah oo u badan xoolo dhaqato. Deegaanaday qaraxyada ka dhaceen ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo iyo weeraro toos ah ay Al-Shabaab kula beegsadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland xilli ay ku wajahnaayeen deegaanka Cabdalla Biroole.
Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan laamaha amniga maamulka Jubbaland ayaa ku baxay goobaha ay qaraxyada ka dhaceen, iyada oo la filayo in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay qaraxyada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa fariin usoo diray ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ee Xamse Cabdi Barre. Cumar Cabdirashiid ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ka codsaday in wax laga qabto amniga caasimadda Muqdisho, loona baahan yahay in xukuumaddan cusub ee la imaado qorshe. Wariyeene Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay iyo shaqooyinka horyaala. Cumar Cabdirashiid ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay dhismaha xukuumadda, wuxuuna shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshayaal wax looga qabanayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in amniga guud ee dalka wax laga qaban karo marka la sugo kan caasimada Muqdisho, wuxuuna ku taliyey in laga hortago kooxaha ciyaal weerada iyo ragga hubeysan ee dilalka qorshaysan iyo weerarada qaraxyada ah ka geysta caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa soo dhaweeyay magacaabista Sheekh Mukhtaar Cali Abumansuur oo ka mid noqday golaha wasiirada cusub, kaasoo loo dhiibay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in arrin wanaagsan ay tahay, balse wuxuu soo jeediyey in looga faa'iideysto dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kale uu ka dalbaday dowladda cusub inay ka shaqeyso hagaajinta xiriirka caalamiga ee Soomaaliya iyo isku haynta dalalka gobolka iyo kuwa dariska la ah Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in lala shaqeeyo xukuumadda si loo gaaro horumar ballaaran iyo meesha la hiigsanayo oo ah Soomaali oo barwaaqo ah. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyada oo Axadii lasoo dhaafay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Taageerihii weynaa ee degmada Dharkenley, Saalax Faarax Jaamac Geelle, ayaa waxa uu ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan iyo qaar ka mid a ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka qayb galeen aaskiisa. Wariyeene Anas Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa goordhow halkan oo ah isbitaalka Doctor Summit ku geeriyooday Saalax Faarax Jaamac Geelle oo ahaa taageero weyn, islamarkaana si weyn u taageeri jiray degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir markay imaado degmooyinka gobolka Banaadir. Saalax ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay isbitaalkan Doctor Summit, iyadoo maamulka iyo weliba dadka ay noo sheegeen in isbitaalkan uu ku jiray muddo 13 maalina. Maanta ayuu ku geeriyooday halkan. Waxaana la hadlay tababaraha cusub ee degmada Dharkiinley, waxa uu ka hadlay geerida Saalax iyo waxyaabaha ay ku xasuusan doonaan. Waxaana raaci doona Mustafa Faransa oo si weyn looga yaqaana kubadda cagta, isagoona sidiisa dhinaciisa kale ka hadlay Saalax iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono. Waxay si wada jira u sheegeen in Saalax ay tabi doonaan shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Bismillaah, waa dhowahay, alxamdulilah, mahadle maanta meeshaan naskaan keenay. Magacayga waxaa la lahaa Mustaf Sheekh Xasan oo ku magac dheer Faransa, oo dadka dhan ay u yaqaaneen naanisteeda Faransa. Maanta waxaan isbitaalkan kusoo booqanay walaalkeen Saalax, Allah u naxariisto, oo loo magacaabo Saalax Jinni, oo taageeray ugu weynaa degmada Dharkeynley ahaa. Aan meeshaan ugu imaanay uuna geeriyooday. Allah u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiyo, qaraabadu ka tegana sabir ima Allah ka siiyo. Annagana waxaan leenahay gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Marka meeshaan saasaa ku imaan. Wallaahi Saalax wuxuu meeshaan ku jiray 2 isbuuc oo meeshaan ku jiray oo koomada dhinaca ICU koomada ku jiray. Alxamdulilah, maantana Ilaah naga jecla, Ilaah watay, Ilaah u naxariista leen, wax kaloo dhihi karna ma lahan. Wallaahi Saalax nin la iloobi kara ma ahan. Degmada Dharkeynley meel dheer ugu yaalaa. Waa nin legend ah oo degmada wax badan taageero u ahaa, wax badan u qabtay. Anigana si gaara u aqaanaa, xaafaddaas kula soo barbaaran, kula soo kornay, walaalihiis iyo familkiisa dhan aqaanaa. Marka waa ka xanuunsaday geeridiisii, laakiin Ilaaha jeclaaday, jannada firdows Allah ka waraabiy, wax kaloo aan dhihi karna ma lahan. Wallaahi saaka abaarihii 4 saac iyo wax la jira meelahaas camal ayuu geeriyooday. Tii rabbiyaana ku timid, alxamdulilah, Ilaah u naxariisto. Xanuunka hay waxay tahay asbaabaha waxa keenaya lahay madaxa dhiig ugu furmay.
Saasuu koomada ku galay, dhiigga problem jugweynaa gaartay, saasuu ku geeriyooday. Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa Rice TV oo mar walba u taagan inay ummadda u shaqeeyaan. Midda kale, anigoo ah tababaraha cusub ee kubadda cagta ee degmada Dharkeynley, waxaa maanta waa maalin murugo leh. Waxaa naga baxay haliyey weyn, legend weyn, taageero weyn, Saalax Faarax Jaamac Geelle ayaa naga baxay maanta. Waqtigiisa halaas uu ku ekaa. Waxaan dhammaan bahweynta isboortiga ee degmada Dharkeynley u sheegaynaa inay u duceeyaan, qabrigiisa Allah u waasiciyaan leenahay. Faarax aad macnaha waxaa naga baxay shaqsi aad u weyn. Waxaan leeyahay Faarax, qabriga Allah kuu waasiciyo, kii kitaabkii midigta laga siiyo Allah kaa dhigo. Ehelkii, qaraabada dhammaan waxaan leeyahay oo annaga ku jirno, maadaama nin sport u ahaa, samir iimaan Allah naga siiyo. Adigoo 2 isbuuc ilaa 2 isbuuc uu ku xanuunsanayay, koomada ku jiray. Waxaan ku xasuusan doonaa garab istaagii degmada isboortiga. Wuxuuna ahaa garab weyn, 90% ninka guulaha oo na siin jiray ayuu ahaa, maxaa yeelay garoonkaas dhan dadkii uu madadaalin jiray, taageerayaasha inoo imaan jiray, ninka sabab u ahaa. Waxaan leenahay garab weyn naga baxay, wayna tabi doontaa, maadaama anoo ahay sanadka macalinka cusub, aadaan u tabi doonaa insha Allah. Waxaan u rajeynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Saalax Faarax Jaamac Geelle ayaa ahaa nin si weyn looga yaqaanay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, wuxuuna ku soo shacbaxay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa taageero si weyn u dhiirigelin jiray ciyaartooyda u dheelaysa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu halkan ku xanuunsanayey, maantay ayuuna halkan ku geeriyooday. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu madaxweyne Laftagareen oo ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uuna odayaasha dhaqanka magaalada Jigjiga uu kulamo kala duwan halkaas uu kula qaatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo safar shaqo ku jooga magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay waxgaradka dhaqanka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo culimo udiinka magaalada Jigjiga, wuxuuna kala hadlay amniga iyo sida laskaga kaashan lahaa. Madaxweynaha oo kulanka si gaara ula qaatay odayaasha iyo haweenka ayaa waxa ay ka wada hadleen laamaha amniga ee dowlad deegaanka iyo xuduudka gobolka Baay halka ay iska galaan in la adkeeyo amniga si qalqal aysan u galin labada magaalo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar, iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulankooda diiradda ku saaray iskaashiga amniga labada dal iyo shacabka sida iskaga taageeri lahaayeen in ay kaga hortagaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta isdhexgalka bulshada. Kulankan ayaa wejigiisii hore waxa uu dhex maray Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo wax laga weydiinayay qaraxyadii dhowaan ka dhacay iyo weeraradii tooska ah ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen qeybo ka mid ah dowlad deegaanka, halkaas oo ay kasoo galeen dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa toddobaadkan waxaa diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Baydhaba, asigoona safar shaqo ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas, Mudane Abiy Axmed. Waxaana wax laga weydiiyey habka uu dhacay weerarkan, islamarkaana qaabka loo soo abaabulay. Sidoo kale waxa uu safar dhulka uu ku imaaday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo madaxweynaha lagu soo dhaweeyey, islamarkaana kulamo uu kula qaatay waxgaradka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar. Madaxweyne Laftagareen ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ugu mahadceliyey soo dhaweynta walaalnimada iyo sidoo kale qaabka ay ugu go-an tahay iskaashiga xiriirka labada wadan iyo xoojinta amniga. Wuxuuna sheegay in amniga labada magaalo la xaqiijin doono, islamarkaana duulaan noocaana oo mar dambe uusan kasoo geli doonin dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowlad deegaanka ay isku filan yihiin, islamarkaana iska caabiyeen qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay kaga hor imaadeen. Islamarkaana waxay sheegeen ku dhowaad dhowr dagaalyahano oo ka tirsan xaragada Al-Shabaab in ay nolosha ay ku qabteen, waana sida hadalka u dhigay. Madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar, ayaa waxay si wadajira ugu mahad celiyeen ciidamada, waxayna sheegeen in la abaal mari doono cid kasta oo amniga ka qayb qaadata. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xabsiga u taxaabtay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay ku baaqeen in dibadbaxyo salmi ah maalinta Khamiista iskugu soo baxaan dadweynaha ku kala dhaqan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama.
Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta magaalada Hargeysa ay ka jirto xaalad kacsanaan oo laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee sida Hargeysa, Burco iyo Borama, waxaana halkaas ku sugan ciidamo badan oo booliisa, wadooyinka qaar lasoo dhoobay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ay xirxireen siyaasiyiin ay ka mid yihiin mucaaradka iyo qaar ka mid a dadweynaha shacabka magaalada Hargeysa, kuwaas uu abaabulayay dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dibadbaxyadan inay noqon doonaan kuwo sii socda, islamarkaana uu ku baaqay in dadweynaha Somaliland meel walba joogaan ay kasoo qayb galaan banaanbaxa looga soo horjeedo xukuumadda. Sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu tilmaamay in xaragga loo geystay xubnaha mucaaradka iyo dadka shacabka ah aysan hor istaagi doonin dibadbaxyada silmiga ah ee dhowaan ay iclaamiyeen oo dhici doona 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Xarigga xaqdarada ee loo geystay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu mas-uulkan sheegay inuu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana loo baahan yahay in dadka xuquuqdooda la dhowro. Kulamo hore ay wada qaateen siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda ayaa waxaa isla garan waayeen habka ay u dhaceyso doorashada iyo xilliga la qabanayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu warbaahinta ka sheegay in doorashada Somaliland ay dhaceyso, balse weli ma cadeynin xilliga iyo wakhtiga ay dhaceyso. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo dhankooda sheegay in dibadbaxyadan ay sii socon doonaan haddii aanan doorashada xilligeeda la sheegin, waxayna kulamo gaargaara ay la qaateen waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyagoona kala hadlay doorashada in xilligeeda la qabto. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay kulamo kale la qaateen gudoomiyaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo kan guurtida, waxayna sheegeen in doorashada loo baahan yahay in la dardargeliyo. Siyaasiyiinta qaar ee Somaliland ayaa xilligan waxa ay garab weyn ay siinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaas oo u muuqda in doorashada haddii lagu tartamo uu kusoo bixi karo. Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kol hore waxa uu sheegay in banaanbaxyo aysan aqbali doonin xukuumadda, waxauna amar siiyey ciidamada booliska in ay ka hortagaan shaqaaqooyinka iyo amni darada ay geysanayaan xisbiyada mucaaradka. Somaliland ayaa xilligan waxaa ka taagan xilli doorasho, waxaana isqaqabsi iyo muran ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo sidoo kale xukuumadda oo majaraha u hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashada Kenya ayaa guud ahaan waxa ay ka socotaa dalka Kenya, iyadoo ciidamada amniga ay si weyn u sugayaan amniga dalkaas. Dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadka codkooda dhiibanaya. Mar kale wariyaheena Sahra Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Codbixiyayaasha dalka Kenya ayaa u dareeray goobaha ay yaalaan sanduuqyada doorashada si ay u doortaan madaxweyne cusub oo bedela Uhuru Kenyatta. In ka badan 22 milyan oo shacabka Kenya ah ayaa maanta u dareeray doorashada madaxweynaha cusub, wakiilada baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Doorashada oo la filayo inay si weyn ugu tartami doonaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli shacabka dalkan ay dareemayaan culayska sicir barar si weyn u kordhay bilihii dambe. Waxa ay shacabka dalka Kenya maanta dooranayaan hal madaxweyne, 47 sanatar, 47 gudoomiye gobol, 337 xildhibaan iyo 1450 xildhibaan oo golayaasha deegaanka ah. Maamulka Kenyatta ayaa soo afjarmaya kadib markii uu dhammaystay laba muddo xilood oo isku ah 10 sano. Madaxweynaha kursiga baneynaya ayaa doorashada ku garab taagan siyaasiga muddada dheer mucaaradka ku ahaa, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, isagoo kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka William Ruto.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan maraynaa. Markan warka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa hub casri ah waxa ay ugu deeqday dalka Ukraine, kaas oo qiimihiisa uu gaarayo $1 bilyan. Mar kale waryaheena Sahre Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dalka Mareykanka ayaa sheegtay Isniintii maanta ahayd in ay dalka Ukraine ugu deeqi doonto hubkii ugu badnaa ee si toos ah loogu dirayo dalkaas, xilli Ukraine ay isu diyaarinayso in ay ka hortagto weerarada uga imaanaya dalka Ruushka ee ka socda koonfurta dalkaas. Hubka iyo saanadaha kale ee militari ee loo dirayo dalka Ukraine ayaa ku kacaya ilaa iyo $1 milyan, waxaana hubkaasi uu isugu jiraa gantaalo, rasaas iyo Saanad kale, kuwaas oo laga soo ururiyey kaydka wasaaradda difaaca Mareykanka. Shixnada cusub ee hubka ee Mareykanka ugu deeqay dalka Ukraine ayaa sii xoojin doonta awoodda ay Ukraine u leedahay inay iska caabiso weerarada uga imaanaya dalkaasi Ruushka. Waxaana dadka ka faallooda arrimaha dagaalku ay sheegayaan in marka ay Ukraine hesho hubkan ay awood u yeelan doonto in ay qaabayso habka uu dagaalka u socdo, islamarkaana ay yeelato awood ay saameyn ugu yeelan karto guusha ay ka gaarayso furimaha dagaalka. Kiev ayaa dadaal ugu jirta in ay dib u riixdo ciidamada Ruushka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu dhex mariyey dagaal.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay qorsheynaysay ololaha ku aadan xiddigaasi Wesley Fofana inay kasoo ababixiyaan garoonka King Power Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Leicester City. Haddaba waxaa soo baxaya warbixino kala duwan ee ku aadan mustaqbalka xiddigaasi, inkastoo hadda laga warqaba in kooxda kubadda cagta Chelsea ay markaa diyaar u tahay in dalabkii saddexaadba ay ka gudbin doonaan xiddigaasi Wesley Fofana. Laba isku day xooggan ayay samaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waa ay ku guuldareysatay, maadaama ay kooxda kubadda cagta Chelsea hadda ay qorsheynayso inay jebiso rikoorka difaaca ugu qaalisan ee oo ah laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire, oo Manchester ugu fadhiyo adilcageed gaaraya 80 milyan oo lacagta banka. Haddaba kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan horyaalka dalka Faransa ayaa qorsheynaysa inay markaa maalgeliso adduun dhan 85 milyan oo lacagta banka ah si ay markaa kaga dulqaadaan hamiga Chelsea ay u qabto xiddigaasi Wesley Fofana. Ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Holland ayaa hami weyn waxa uu qabay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, taasi oo ugu dambeyntii la sheegay isku day walba uu sameeyay ay markaa ay ansixin weyso kooxda kubadda cagta Chelsea inay laacibkaasi ka soo ambabixiyaan Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Balse xiriir uu sameeyay hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa guud ahaanba u jawaabi waayay xiddigani reer Holland ee Frenkie de Jong, kaasi ugu dambeyntii sheegay inuusan diyaar u ahayn ka dhaqaaqista qaybta khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkani Frenkie de Jong ayaa markaa diyaar ah in waqti dheer uu la sii qaato kooxdiisa, xilli 25 jirkan ee khadka dhexe ku wanaagsan oo markaa sheegay in mushaar dhimis xooggan markaa kooxda uu u sameyn doono, taasi oo markaa ay ka farxisay maamulka kooxda kubadda cagta Barca. Maalin kor ayeed markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta uu dhankiisa sheegay in xagaagan aan suurtagal noqon karin in ciyaaraankaasi Frenkie de Jong uu ka dhaqaaqo istaadiga kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Chelsea waxay u muuqanaysaa guud ahaanba inay ka samri doonaan damca ku aadan xiddigaasi Frenkie de Jong. Sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay sheegeen in ciyaaryahankani khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Thiago Alcantara uusan garoomada cagta soo dhigi doonin muddo 6 isbuuc, xitaa waxaa laga yaabaa inay kasii badnaan karto sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan. Laacibkani ayaa markaa dhaawac uu soo gaaray kulan ciyaareedkii ee kooxda Liverpool ay ka hortagtay Fulham oo ay barbaraha markaa ay galeen. Haddaba ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Thiago Alcantara ayaa la tilmaamayaa in 44 kulan uu dhaawacyo ama xanuun uu kaga maqnaa tan iyo markii kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu kasoo dhaqaaqay oona ku biiray Stadia Anfield. Laacibkan ayaa sidoo kale 17 kulan oo Premier League ah kasoo dhex muuqday xil ciyaareedkii dhammaaday. Saas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp ayaana arrintaasi ka walwalsan, ayadoo Liverpool markaa doonayso inay suuqa u gasho bedel u qalma xiddigaasi Thiago Alcantara, maadaama laacibkani dhaawiciisa hadda la xaqiijiyey in garoonka markaa uu ka maqnaanayo muddo 6 isbuuca, xitaa ay ka badnaan karto sida wararka qaar marka ay tilmaamayaan. Dhabarjab xoogan ayay inoo tahay in Thiago Alcantara oo ah joojiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaa dhaawac inagu soo gaaro, iyadoo horyaalkana markaa uu yahay bilow. Sidaas waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegayaa in bartilmaameed xoogan uu u yahay maamulka sare kooxda kubadda cagta Sevilla, kadib dhaqaalihii ay ka heleen xidigooda Jules Kounde oo markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana ay doonayaan dhaqaalahaasi qayb ka mid ah in marka ay kula soo wareegi doonaan waryaanka kooxda kubadda cagta Espanyol ee Raul de Tomas, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay xidiga kaliya ay markaa rajeynayaan inay qaybta weerarka ay kusii xoojin doonaan.
Ayadoo kooxda kubadda cagta Espanyol markii hore ay qorsheynaysa adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta Euroga in ciyaaryahankaasi markay ku iibiyaan, laakiin aysan u suurtagelin, balse waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku iibinayaan xidigaasi. Waxaa la leeyahay waxay u dhexeyn kartaa 25 ilaa iyo 30 milyan oo lacagta Euroga. Balse kooxda kubadda cagta Sevilla oo markaan dhaqaale ka heshay xidiga Jules Kounde ayaa markaa doonaysa ciyaaryahankan lagu magacaabo Raul Thomas inay markaa kula soo wareegi doonaan adduun dhan 20 milyan oo lacagta Euroga, sida laga soo xiganaya madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Sevilla, inkastoo ilaa hadda aysan jirin dalab rasmi ah ay kooxda kubadda cagta Sevilla ka gudbisay xidigaasi Thomas. Ciyaaryahankani ah ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay lala xiriirinaya maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United isku day ku aadan ciyaaryahankaasi inay u dhaqaajiyaan horyaalka Premier League. Ciyaaryahankani ayaana markaa uu ka mid yahay xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Bologna horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Manchester ayaana isbuucan la saadaalinayay inay tahay kooxda kaliya ay markaa xidigaasi gacanta ku dhigi kartay. Arnautovic ayaana markaa kasoo muuqday ama kusoo bilowday kulankii ay kooxdiisa Bologna halay waxba ay kaga adkaatay dhigooda Cosenza tartanka Coppa Italia. Sidaas darteeda maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bologna ayaa dhankooda sheegaya in xidigani Marko Arnautovic uusan markaa ka dhaqaaqi doonin kooxda, xilli tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo aad markaa u doonaya laacibkani inuu markaa geeyo stadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Bologna ayaa sheegay in xidigani Marko Arnautovic uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda. Inta ay inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV, tan iyo xubintan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, war wixii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Hagaag daawadayaal, warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.